Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ardayahay, kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah ee maadada xisaabta fasalka sideedaad. Maanta waxaan qaadanaynaa cutubkeena koowaad, casharkiisa koowaad oo ah urur guud iyo urur duleed. Waxaan ka bilaabaynaa urur guud. Urur guud oo maxaa tahay? Waa maxay xiriirka ka dhexeeya ururadan? Ba waxaa lagu siiyey Jubbada Hoose, Waqooyi Galbeed, Hiiraan, Baay, Bari. Ta waxaa lagu siiyey Gedo, Shabeellada Hoose, Togdheer, Nugaal, Awdal, Jubbada Dhexe, Galguduud, Sool. Ururka ja waxaa lagu siiyey Shabeellada Dhexe, Sanaag, Mudug, Bakool, Banaadir. Ururka xa waxaa lagu siiyey Baay, Togdheer, Bakool, Galguduud, Jubbada Hoose, Gedo, Waqooyi Galbeed, Sool, Banaadir, Hiiraan, Nugaal, Shabeellada Hoose, Awdal, Bari, Jubbada Dhexe, Sanaag, Mudug, Shabeellada Dhexe. Haddii aynu u fiirsano ururada sare, waxaa inoo muuqanaya in ku tiirsanayaasha ururada ba, ta iyo ja ay yihiin ay dhammaantood ku wada jiraan ururka xa. Haddaba ururka sida xa oo kale ah ayaa lagu magacaabaa urur guud. Qeexidda marka urur guud waa maxay haddii lagu yidhahdo, waa inaad dhahda urur guud waa ururka soo koobaya dhammaan ku tiirsanayaasha ururada, waxaana loo qoraa ama loo asteeyaa xarafka weyn ee ga. Dhammaan ururada kale waa hormo ururo ururka guud. Tusaaleheena koowaad, waxa aan sawir ku muujinaynaa ururadan soo socda. Ururka ba waxaa lagu siiyey 1, 2, 5, 6. Ururka ta waxaa lagu siiyey 3, 7, 9. Iyo ga oo u taagan ururka guud waxaa lagu siiyey 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9. Marka waxaan ku muujinaynaa jaantuus ayaan ku muujinaynaa, jaantuus ayaan ku muujinaynaa. Waxaa meeshaan noogu sawiran sawir ayaa noogu sawiran, sawirkaas oo muujinaya labadii qaybood oo ba, ururkii ba iyo ururkii ta iyo ururkii guud oo nala siiyey. Nin saynisyahana ayaa sameeyey, wuxuuna u sameeyey goobooyinkaas ayuu sameeyey. Goobadan waxaa lagu magacaabaa ururka ba, goobadan waxaa lagu magacaabaa ururka ta. Gudaha waxaa ku jira tirooyinkii nala siiyey. Waa ururka ba waxaa lagu siiyey 1, 2, 5, 6, 1, 1, 2, 5, 6 ururka ba. Ururka ta'na waxaa lagu siiyey 3, 7, 9. Waa kan isna waa 3, 7, 9. Ururkana ta ayaa lagu magacaaba, kana ba ayaa lagu magacaabaa. Haddaba waxaad u jeedaa labadaada urur ee ba iyo ta tirooyinkay ku jiraan waxaa laga heli karaa ururka guud ayay ku jiraan. 1, 2, 5, 6 ururka ba ayaa iska leh, 3, 7, 9 waxaa iska leh ururka ta. Ururka guud waa maadaama la yidhi waa urur soo koobay dhammaan ururada oo dhan, ururada kalena waxay u yihiin aan niri horma ururo ayay u yihiin. Tusaalaheena labaad, tusaale labo, haddii ga oo u tahay ururka guud uu ka kooban yahay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 uu ka kooban yahay, ururka ana uu ka kooban yahay 1, 2, 5, 6 iyo ururka ba oo ka kooban 3 iyo 9, waxa aan sawiraynaa jaantus.
Jaantuska Venn. Venn waa nin saynisyahan ah oo isla markaana ururada u sameeyey in lagu meeleyn karo goobooyin si uu u matalo ururada. Marka halkan waxaa noo yaalo jaantuska ba iyo ta. Ba waxaa lagu siiyey 1, 2, 5, 6. Tana waxaa lagu siiyey 3 iyo 9. Arday yahay, ururkaani markaad u fiirso ururka guud aa u fiirso, tirooyin ayaa ka maqan. Tirooyinkaas ka maqan banaanka ayaad ku qoraysaa. Waxaa maqan 8, 7 iyo 4 ayaa ka maqan oo ka tirsanaayeen ururka guud. Waxqabadka koowaad, u fiirso. Haddii ga oo u taagan ururka guud uu yahay tirooyinka idil ee ka yar 10, ja ururka jana uu yahay dhufsanayaasha 3 ee ka yar 10, iyo xa oo ah tirooyinka dhabanka ah ee ka yar 10, waxaa sawirtaa jaantuska Venn si uu u matalo ururada. Sheeg xiriirka ka dhexeeya labada urur. Waxaan sameynaynaa, haddaan xoogaa idiin bilaamiyo si aad ugu samayso garaafkii ama jaantuskii aa u samayso. Tirooyinka idil ee ka yar 10 waa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Haddaadan habaysan ma samayn karto jaantuska. Kan waxaa iskale ururkii guud. Qoraal ayaa lagu siiyey, waxaa lagu yidhi tirooyinka idil ee ka yar 10 waa 1 ilaa 9. Ururka ja dhufsanayaasha 3 ee ka yar 10, ururka jana sidee u qoraysaa? Waa 3, 6, 9. Waa saddexdaas tiro dhufsanayaasha 3 ee ka yar 10. Ururka xa ayaa ku dhiman, tirooyinka dhabanka ah ee ka yar 10. Dhabanka waa 2, 4, 6, 8. Marka sidaas aa u samaysato ayaa waxaa kuu fududaanaysa inaad ku samayso jaantuska Venn. Kadibna waxaa sheegaysaa xiriirka ka dhexeeya labada urur. Waxqabadka labaad, haddii ururka guud ayaa lagu siiyey waa xayawaan, xa ayaa lagu siiyey waa eeyo, iyo ya oo lagu siiyey bisado, waxaa sawirtaa ayaa lagu jaantuska Venn ee uu matalo ururada. Sheeg xiriirka ka dhexeeya. Waxaa sameynaysaa jaantuska sawirkii ayaa laga wadaa. Inta waxaa gelinaysaa eeyo, inta waxaa gelinaysaa bisado. Kadib waxaa lagu yidhi xiriirka labadan ka dhexeeya sheeg. Xiriirka labadan ka dhexeeya, labadoodaba waa xayawaanada ayay ka mid yihiin, waa bahda xayawaanada. Waxaa ka dhexeeya xiriir ka dhexeeya, waxaa leedahay waa xayawaano, waa xayawaano. Maxaa yeelay eeyona waa xayawaan, bisadna waa xayawaan. Qaybteena ta tii hore ba ayay ahayd oo urur guud. Hadda qaybteena ta'da waa urur duleed. Urur duleed waa maxay? Urur duleed waa urur ku jira ururka guud oo aan ku jirin urur la tilmaamayo markaas. Tusaale koowaad, inta waxaa noo sawiran jantus. Jantuskan waxaa ku jiro inta a, ca, ba ayaa ku jiro. Banaankan waxaa ku yaalo sa, fa, 3, da. Xarafkan waa ururka magaciisa. Ardayahow, ururka xarafkii xaraf weyn ayaa lagu matalaa ama loo taagaa, ku-tirsanayaashana xaraf yar. Sidaa darteed ururkan ba wuxuu haysaa a iyo ba iyo ca, banaankana sa iyo fa iyo da iyo 3 ayaa ka yaalo. Fiiri, fiiri jaantuuska kore, sa, fa, da iyo 3 waxa ay ku jiraan ururka guud.
Ururka guud, laakiin kuma jiraan ururka ba. Sidaa darteed urur duleedka ba waxay la mid tahay sa, fa, da iyo saddex. Marar qaar inta aan eegi lahayn jaantuska Venn, waxaa kaloo samayn karnaa inaan qorno ku tiirsanayaasha labada urur. Ururka a waa a, ba, ca. Ururka u, udaani waxay la mid tahay ga-dii ururkii guud, waa a, ba, ca, da, fa, sa iyo saddex. Xarafkan uda ah wuxuu la micno yahay ururkii guud. Markaa kadib waxa aan midab ku muujinaynaa ku tiirsanayaasha ku jira ururka guud laakiin aan ku jirin ururka ba. Ba'dan waxay u taagan tahay urur duleedka ba ayay u taagan tahay. Ba'daani waxay u taagan tahay inta ka maqan ururkii ba ee lagu siiyey. Ururka ba waxaa ka maqan sa, fa, da iyo saddex ayaa ka maqan. Sidee ku aqoonsanaysaa? Calaamadan ayaa la isticmaalaa, urur duleedka ba. Qeex marka, qeexid urur duleedka ba waa ururka dhammaan ku tiirsanayaasha ku jira ururka guud. Ga-dan waxaa loo soo gaabiyey ururka guud, laakiin aan ku jirin ururka ba. Waxa aan u qori karnaa ba oo ah ururka, waxaa kaloo dhihi karnaa urur duleedka ba ee ku jira ga. Tusaale labo, ka soo qaad ururka ba inuu yahay liin, babaay, moos, cambi. Ka soo qaad ururka ga oo ah ururka guud liin, qare, babaay, moos, saytuun, cambe, qajaar. Mar kale waxaan muujinaynaa midab dhammaan ku tiirsanayaasha, waxaa laga wadaa ururka guud, laakiinse aan ku jirin ururka ba. Urur duleedka ba, urur duleedka ba maxaa laga wadaa? Ba waxay haysata mooye waxa ka maqan keen oo ururka guudna laga heli karo. Waa qare, waa saytuun, waa qajaar. Saddexdaasi kuma jiraan ururka ba, waa ururka inta ka maqan. Tusaale saddexaad, waxa aan raadinaynaa urur duleedka a. Duleed banaanka laga wadaa. Haddii ururka a uu yahay 5, 6, 7, ururka guud uu yahay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 uu yahay, sidee marka? Waxaa jira qaacido lagu helo ururka. Marka waxa ka maqan aa raadinaysid, waxaa lagu helaa ururka guud oo laga jaray ururka a. A ha ahaato, hadba ururka markaas lagu magacaabo ayaa ku bedeleysaa. Maxaa samaynaysaa marka? Markaa isu fiiriso ururka guud, waxaad haysatay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ururka ahna waxaa haysataa 5, 6, 7. Waxaad arkaysaa 5 iyo 5 waa isku mid, 6 iyo 6 waa isku mid, 7 iyo 7 waa isku mid. Waxaa ka maqan marka ururkaasi 1, 2, 3, 4 ayaa ka maqan. Ururka a wuxuu haystaa 5, 6, 7. Maxaa ka maqan? Waxaa ka maqan afartaas tiro oo ah 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. Waxaa banaanka loo dhigay ururka bannaankay ka yihiin, sidaas ayaa loo sawiraya. Waxqabad marka, waxqabadka koowaad, waxa aan raadinaynaa urur duleedka ba. Waxaa lagu siiyey ururkii magaciisa oo ka kooban 1, 2, 4, 6. Ururkan waa ururkii guud. Waxaa lagu siiyey 1, 2, 4, 6, 7, 8, 9.
Waxaa lagaa rabaa inaad ogaato ururka duleed markii lagu leeyahay wixii ka maqan ayaa laga wadaa. Waxaad arkaysaa inay tirooyin isaga mid yihiin ay ku muuqdaan. Ururkan ururkii guud waa, maadaama afartaasi tiro ay iskaga mid yihiin, waxaa ka maqan qaacidadaa qaadanaysaa ga laga jaray xaraf. Waxaan dhahay hadba xarafka lagu siiyo ayaa ku bedeleysaa. Waxaa kuu soo baxaya marka ka maqan 7, 8, 9. Waxqabadkaasi sidaas ayaad ku xalinay. Waxqabadka labaad, waxa aan raadinaynaa urur duleedka ah. Urur guud ayaa lagu siiyey tiro ka weyn 10 kana yar 20. Waxaa kaloo lagu siiyey ururka ah tiro dhaban ah ka weyn 10 kana yar 20. Ardayahow, goormaad ogaanaysaa tirooyinkii wixii maqan iyo wixii kale? Marka hore warkan ayaa waxay u bedelanaysaa warka lagu siiyey xisaab ahaan u qoro labadan qaybba. Qaybta ga waxaan leenahay tiro ka weyn 10 kana yar 20. Waxaan ka bilaabaynaa 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Ururkaaga guud sidaas u qormaya. Ururkaaga a muxuu noqonaasna? Waxaa lagu tiro dhaban ah. Tiro dhaban ah haddii lagu yiri kisi ma keeni kartid. Tirooyinkaad idil waxay isugu jiraan tiro kisi iyo tiro dhaban. Tirooyinka dhabankaa ee 10 ka weyn 10 kana yar 20. 10 waxaa ka weyn 12, 14, 16 iyo 18. Ururka ana sidaas ayaa u samaysan. Haddeertan waxaa kuu sahlanaanayso inaad ogaato urur duleedka xarafka a. Sidee ku ogaanaysaa? 12, 12, 14, 16, 18. Imisaan calaamadaysnayn? Waxaan calaamadaysanayn qaacidadaadii ga laga jaray a ayaa qaadanaysaa. Intaan calaamadaysanayn soo qaado, waa 11, 13, 15, 17 iyo 19. Marka qaybtaani waa urur duleedka a. Layli ta koowaad waxaa lagu yidhi dooro jawaabta saxda ah. Waxaa haddii ururka guud uu yahay h, a, ba, 6, 1, ta, e laga jaray 7 iyo x uu u yahay ururka guud, ururka ana lagu siiyey h, e, a, ba, urur duleedka a waa, waxaa lagaa rabaa inaad jawaabta saxda ah ka doorato afartaas qaybood, afartan ba iyo ta iyo ja iyo xa. Mid ayaad ka helaysaa, midii saxda ahaa ayaad ka dooranaysaa, ardayhow, adoo goobo gelinayo. Qaybta labaad, jaantuuska hoose midabkee u taagan urur duleedka a? Waxaa urur duleedka a kanay leedahay, goobaabintaas ayay leedahay, maxaa yeele magacii a ayaa lagu magacaabay. Marka waxaa ujeedaa kan ayaa a iska leh, waxaa saa'id ku ah kan. Marka waxaa lagu yidhi waa qodobkeeni hore, ka door jawaabta saxda ah ayaa weli noo socota. Ba waxaa lagu siiyey buluug, casaan. Ba waxaa lagu siiyey buluug iyo casaan. Ta waxaa lagu siiyey casaan. Ja waxaa lagu siiyey jaalle iyo casaan. Xa waxaa lagu siiyey buluug, jaalle, casaan. Qa oo dambe waxaa lagu siiyey buluug. Sawirkaan si fiican u fiirso, midabkaana ayaa iskale a. A midabkaanu leeyahay kanaa ku dhegan kan. Marka magaciisa ayaa lagaa rabaa adigoo ka raadinaya qaybtaan. Ardayay, halkan waxaa noogu soo gabagaboobay ama noogu soo dhammaaday casharkeenii, cutubkeenii koowaad, casharkiisa koowaad, kaasoo ku saabsanaa urur guud iyo urur duleed. Waxaan filayaa in waxqabadka iyo laylyada aad si wanaagsan uga soo shaqeyn doontaan. Allah idinla garab galo. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.